Xaq miya hooyaday anoo isaaran tahay oo u wada goobtaydii shaqo inuu askari qaranka ku tilmaaman oo yoomiye iga qaado $15, anoo bajaajle ah oo saaka u soo shaqo tegey Ilaahay dartii iyo inaan biilkayga aan raadsado, inuu xabad igu dhufto? Nabiga calayhi salaatu salaam, xaq miya walaal? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "La zawaalu dunyaa ahwan cinda Allahi min qatli rajulin muslim." War adduunkuu suulo waxaan ka dhib badan baa liyi dhiig islaam wada. War iskoyskool wadaagina saddex nin lagu dilo, yaa war ma suurtagalba.
Waxaa meeshaan lagu dilay yar bajaajla oo mooto wada, hooyadiis iyo walaashii u saaraayeen ayaa hortooda lagu dilay. Waxaan lagu dilay ninka mootada waddadu soo galay, saas uu soo galay, kala wareegaa la yidhi, asagoo reefis ugu jira mootadii ayaa madaxa looga jibsay xabadda bise bicnaa bilaa micno darraa. Waxaa kaloo la dilay yar ninka la yidhahdo Caasilaa oo la dilay isna wiil mooto iyo kana isna mootoolaha kana lagu dilay meesha, oo ninka la yidhahdo xabadihii askaraa timid, xabada oodan laka qaadano, annagoo meesha joogna oo ka banaanbaxayna, war xabadana laka daaya ninaan laka dilay. Waxaa la dilay laba Caasile, dhaawacaa lagu qaaday, wiilkanoo mu'asana dhaawacaa lagu qaaday. Caasilaha waa dhintaa lasku hayaa, waa la soo celaa la yidhi. Waxaa laakiin dhintay wiilka bajaajlaha, mooto weli saaran yahay, waddadana waa noo xiran tahay. Annaga bajaajley bilaa macna daraa lagu dilaa mar kasta. Ma aragno qof qof loo tooganayo oo bajaajlaa oo ma aragno. $15 canshuuraa bil walba bixinaa. Waa xaqdarro in annaga amnigina lala sugo, xaq annaga la dhowro. Waxaana la xilay 6 saac oo hameennimo ayaa la joojiyey. Ayore waxaan shaqaysanaa annaga ma shaqayso 4 saac ka badan. Soomaaliya waxaan ka rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh inuu asigaa amar qaaday qofkii qof dila in la toogto, asigaa dili. Haddaa ka rabnaa si deg dega hadduu uga jawaabi waayo, awaaw awaaw ninka la yidhahdo Xasan Shiikow waxaa ku hasha baan waaye, baadil waa.
Dhalinyaro ah mootoole oo shaqaysto, nin walaalkayaa la dilay, kookaa la dilay, saddexaa la dilay, anna bir waa igu soo xigtaa. Haddaan wax laga qabanin unuka fashaqa nooma taalo, waxaan gelina booska labaad, Al-Shabaab aan naqnaynaa wallahi haddii intaan lala qabo waa dowladda.
Waxaan nahay dhalinyaro bajaajleeya ku shaqaysata bajaajka. Waxaan bixinaa bil walba canshuur. In si xaqdarana loogu dilo waa qalad, si qalada waa. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa inuu xaquuqdeena meel noo saaro. Ninkaas la dilay hadduu isgoysku wili yaala meedkiisa, waxaa dilaynaa askar. Waxaan rabnaa xaquuqdeena. Guddoomiyaha gobolka Banaadir asna waxaan hadda kula dardaarmayaa inuu xaqeena noo dhacsho.
Sababta loo dilay hadda lama garanayo. Waxa dilay nabad sugid baa dishay, waxay ku dileenna lama garanayo. Isgoyska lagu dilay, waddaday furinayeen ninkaan micse micin lagu dilay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed in micnaha maalin walba micin darra bajaajle lagu dilo oo la yidhahdo dadka la iska dilo, micin darra lagu dilo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweynaha wuxuu noqday inuu dadka ilaaliyo, naftooda ilaaliyo, danta Soomaalida ilaaliyo. Inuu ninkii meeda meesha wuxuu bajaajlaha waa la si xuna loo dilay, wejiga xabada laga toogtay. Marka waxa waa dhibaata ka socoto. Nin laba nin waa la dilay, laba nin waa la dilay, laba nin meeshaa lagu dilay, ninkan waa la dhaawacay. Marka waxa waaye dhibaatada ay nagu hayaan dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa inay macnaha amniga bajaajlayaasha ay sugaan. Haddaysan sugi karin in amniga dalka maalin ummadda la laynayo oo macna darra lagu leynayo, madaxweyne Xasan Maxamuud, madaxweyne haddaa tahay, waxaa la rabaa amniga inaad sugto oo dadka wax dilayo oo toogato oo wax qabato oo ummadda ka qabato. Bajaajlayaasha waa la iska dilaa maalin kasta, macna darra lagu dilaa, waxa lagu dila ma la garanayo. Waxa waa dhibaata ku jirto. Hadda waxaan ku jirnaa xaalad xun baan ku jirnaa annaga. Isgooska oo ladaag iyo dhulkan waa noo xiran yahay. Annaga waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dalka inuu macnaha ummadda samata baxsho, dhibaatada laga daayo, bajaajlayaasha la dilaayo la daayo, macna darrada lagu dilo oo lagu dilayo oo markasta le waa fakaday, waa fakaday. Soo ku fakan karaa? Sharciga uu ku fakanaya maxay tahay? Meesha dowladka ma jirto miya? Musuq maasuq miya? Meesha maxay ku dhacday? Ishag.
Mudane madaxweyne, annaga xaqeena yaa lagu tumanin. Mar walba waxaan u dhimannaa sabab la'aan iyo micno daro. Marka waxaa laidinka doonayaa dalka xaqiisa inaad dhicisaan. Idinka ayaa mas-uul naga ah. Annaga ninka dilay weli meeshiisu taagan yahay. Ninka mana naqaana, laakiin meeshiisu taagan yahay. Mudane madaxweyne, dalkan adigaa lagu waraysan doonaa maalinta yoomalqiyaamo, annagana waad naga warhaysaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel hal.